Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa salaadii Ciidul Adxa kula oogay madaxtooyada Jubbaland boqolaal shacab ah iyo madaxda dowladda. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey maalinta weyn, isagoona bulshada ugu baaqay inay iscafiyaan ayna iska ilaaliyaan bulshada xumaanta.
Munaasabadan ciidda waxay muhiim u tahay dadku inay iscafiyaan, tasaamuxay la yimaadaan. Haddii dadka quluubta wax isaga jiraan oo quluubta dadka ay wax isu galaan, cafina la waayo, waxaad badanaysaa wax badan bay ku waayayaan. Ma rabo munaasabadda ciidda inaan kaga hadlo wax siyaasad ku saabsan, laakiin waxaan jeclahay inaan kaga hadlo waxyaalaha dadka toos u taabanaya. Gaar ahaan deegaankan aan joogno waxaa jira qadaayaad dhowra oo inta badan dadku cabashadooduna ay ka timaaddo, maantana noqotay waxyaalaha caam iska noqday. Waxaa ka mid ah akhlaaqiyaadka iyo fasaadka akhlaaqda ah ee inta badan maanta dadka saamaynta ku yeeshay, oo aan isleeyahay fasaadka mujtamaca ku yimaadaayey waa mid saamayntiisu ay dadka siyaalo badan u taabanayso. Waa nasiib darro in fasaad caama iyo akhlaaqiyaadkii oo hallaabay ay ilaa guryaha inoo soo gasho, oo maanta dhaqankii suubanaa ee islaamka iyo diintii aad mooddo si mujtamacu in uga sii dhex siibanayo. Wuxuu mujtamacu u dhexeeyaa laba qolo: qolo akhlaaqda iyo qiyamta ka dilaysa oo baabi'inaysa oo bannaanka isugu soo saartay oo wax allaali wixii shacair islaamka ah la dagaalamaysa, qolo mujrimiina oo iyaguna munxarifiina oo dadkii ku bannaysanaya waxaan sharci ahayn oo akhlaaq xumadiina wada, diintoodii iyo dhaqankoodiina raba inay si kale u baabi'iyaan oo wax walba ay diin la'aan, waxaan diin la'aan ahayn diin uga dhigaan. Markay akhlaaq xumadu badato ee gabdhaha bannaanka loo soo saaro ee wixii la marsan karo dhan la marsado oo raggiina ku darsadaan oo qaawani bannaanka lala yimaado, waxaa iman kara ma garanaysaan. Marka waxay sababaysaa waalidku in la isweydiiyo, war muxuu waalidkani madayuus baa markuu gabadhiisii oo sidana iyo islaantiisii oo sidana iyo wiilkiisii oo sidana waxaa markuu fiirsanaya waalidku macnaha uu leeyahay waa maxay? Waxaad mooddaa mararka qaarkood in mas'uuliyaddu xataa dad badan oo waalid ay waalidnimadooda mas'uuliyaddu ay dayacmayso. War Ilaahay intii laga cabsado, bal dadka guryaha inoo jooga iyo akhlaaqdooda iyo bannaanka waxa loola soo baxayo in laga wada shaqeeyo. Isdhexgalka bulshada oo waayahan dambe ay noqotay wax hay'ade iyo ay ka shaqeeyaan oo carruur gabdho yaryar iyo wiilal iyo laysu geey, maxaa la isdhexgelaya, maxaa la isbaranayaa? Ma in akhlaaqda la haleeya isbarashada iyo isdhexgalku? Waxaan rabaa waalidiinta inaan ku idhaha iyo culimada, war dadka ha lagala hadlo dhaqan xumada, akhlaaq xumada waxa maalmahan dambe nagu soo batay. Kuwan qaar badan oo ka mid ah waxyaalaha hadda xashiishka iyo waxaa soo dhoofiya nimankan khawaarijta ah laftirkooda inay mujtamaca ku fasahaadiyaan. Waxaa lagu garanayaa meelaha iyaga laga qabto waxyaalaha loogu tagay waxay sameeyaan. Akhlaaqda, akhlaaqda, akhlaaqda. Arrintaasi waa culayskeeday leedahay, dembi badan baa inaga soo gaadhaya. Qodobkaa waxaan rabaa dadku sida ay tahay inay uga hadlaan oo uga fakeraan.